Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa habeenkii xalay ahayd magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkaasi ku xiray afar dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dhalinyarada ku nool magaaladaasi Jowhar. Wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in sababta dhalinyarada loogu xiray magaalada Jowhar ay tahay kadib markii mid ka mid ah dhalinyarada lagu soo eedeeyey inuu xirtay fanaanad ay ku qornayd Hiiraan State. Saddexda kale ee dhalinyarada ahaa ee iyagana la xiray ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay wax ka ogaayeen ujeedka uu fanaanada ay ku buufsanayd Hiiraan State u xirtay wiilka markii hore la soo eedeeyey. Ragga dhalinyarada ah ayaa habeenkii xali ahayd ku hoyday gudaha saldhigga booliiska magaalada Jowhar, caasimadda maamulka Hirshabelle. Welina ma jiro wax war ah oo ka soo baxay maamulka Hirshabelle oo ay ugu hadlayaan xirnaashada dhalinyaradaasi. Waa markii ugu horreysay oo magaalada Jowhar lagu xidho wiil dhalinyaro ah iyo rag kale oo xirtay fanaanad ay ku buufsan tahay Hiiraan State, waxaana xusid mudan in qaar ka mid a dadka reer Hiiraan ay kasoo horjeedaan maamulka Hirshabelle oo hogaamiyo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.